Awalan, waxaan halkan ka salaamayaa wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, taliyaha iyo taliya ku-xigeenadiisa, taliya Muuse Kheyr, taliyaha taraafikada, agaasimayaasha oo isku jira labada wasaaradood isku ah, dhaqaatiirta, kasoo qaybgalayaasha, saxaafadda. Awalan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa dadkii iyo agaasimayaashii soo abaabulay shirkan quruxda badan oo maaragtay maanta wacyigelin badan ay ku jirto. Waan u mahad celinayaa. Especially waxaan usii mahad celinayaa wiilka dhalinyarada ahaa oo presentation-ka qurux badan halkaan ugu siiyey, kana soo shaqeeyey, meel fiicanna keena, asna waa u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa cid kasta iyo hay'ad kasta oo naga taageertay inaan wacyigelintan qaadanana, ayadana waa u mahad celinayaa. Road accident marka laga hadlayo, mas'uuliyado badanaa isugu yimaada. Mas'uuliyadda xagee ka kala yimaadaan? Waxay ka imaan karaan road maintenance ay ka imaan karaan, waxay ka imaan karaan law enforcement ay ka imaan karaan, waxay ka imaan karaan vehicle maintenance ay ka imaan karaan, waxay ka imaan karaan negligent driving ama maarata khayr mas'uulnimada darawalnimada ay ka imaan karaan, dhowr meelood kala imaan karaan. Horta awalan waxaan rabi lahaa inaan taraafikada iyo wasaaradda gaadiidka baan ku arko dad badan oo laysimadii lagala laabtay, oo macnaha inta wax lagu arkay laysimadii loo diido, leedo adiga 3 sano laysin ma qaadan kartid, adiga 2 sano laysin ma qaadan kartid, laysinkaaga intaanu ku ganaaxan yahay. Cilladda jirto oo ugu weyn waxaa waaye oo inaan ogaanaa aan rabno, aan isu sheegnana la rabo, waxaa waaye ninaan qaraabanahay hadduu maanta qof dilo oo uu taliyuhu soo xiro, afar odayaan u diraan, waxaa le odaygii waa la haystaa, ord ka soo daa, waana la soo daynaya, xoogaa yaraa ciddii la siinaya shifa shifaa, ninkiina beri subax gaarigii meesha ka sii wadaaya. Mas'uuliyadda ka imaan kartaa taas ayaa maarata horta muhiimka ah. Waxaa loo baahan yahay wixii dhiiga ayadoo ciddu iska bixinayso, oo hadda cidaa wax lagu baxshaa ciddu ay dhiibayso, ayaa haddana waxaa la rabaa inay dowladdu ganaaxna leedahay oo ganaaxa ay qaado oo maxkamad qofkii la geeyo oo qofkii la xukumo oo uu qofkii garanayo inuu responsibility uu ka dhalanayo. Qof kasta oo mas'uuli waa responsibility, qofka darawalka waa responsible waay. Marka waa in la ogaadaa inay responsibility jirto oo qofkaas haddii uu dembi geysto, dembiga uu geysto maxkamad loo geeyo, maxkamaddii loo geeyona loo xiro ama layska lagala laabto ama casaarad la saaro, hadhow si uu ogaado haddii berri dembiganoo kale uu ku yimaadaa in maaragta intii oo kale uu maraayo. Laakiin hadduu ogyahay odayaal inuu leeyahay, hadhowna la leeyahay nin haddee agoon u shaqaynayay, cid maarata waalid-la'aan u joogay, saan waa la sii daaya, baash ku dhammaanayso iyo odayaal ay ku dhammaanayso, waxaa waaye waxba ma ka naasa caddaanaya hawshaas. Horta marka ugu horreysa waa inaan law enforcementiga awoodda isugu geynaa. Waxaa waaye maalinba wixii la haysto ayaa maaragtay lagu xisaabtamaa. Waa dareemi karaa waddankeena waddooyin badanaa ka baaba'san, oo waxyaalaha shilalka keeni kara waxaa ka mid ah waddooyinka baaba'san, waddadii oo aan maintenance lahayn, wax maintain garaynaya aysan jirin, ayadii oo baaba'san. Laakiin maanta waxaan haysanno aan ku shaqaysanno, sida sharcigaana aan marino, si berri markay waddooyinkeenu noo dhismaan aan u raacinno sharciga aan haysanno una haleeshiino. Waa sax, baabuur badan oo midigta laga wadaa jirta, baabuurta midigta laga wado waaye. Baabuurka seedku kaa baasi karaa waa inuu yaqaano qofka darawalka ahi, ma bidixuu kaa baasi karaa, ma midigu kaa baasi karaa, gaarigu ku daba taagan oo raba inuu ku baasahay seedkee tahay inaad siisid oo u banaysid waa inaad taqaanaa, of course. Laakiin haddii aad seedkii lagaa baasi lahaa adii aa istaagto, darawalkii kale inuu seed kale maro waa ku qasban yahay. Marka waxa keeni karaana waxyaalahaasa ka mid a waa in dadku ee course-ka ay qaataani uu isugu jiraa practical and theory, inuu labadaba isugu jiro oo kaliya uusan ahaanin maaragta iisha see gaari loo wadaa, steeringa xaggee laga wadaa, marshadana see loo gelshaa kaliya aysan ahaanin. Sidoo kale waxaa ku jirta, sidaad ogtihiin, dadku bini'aadanka isku maskax maaha. Waxaa jira wax leedaa in maarata qofka inta video loo shido uu dareemo meesha hazardku ka imaan karo oo uu yaqaano, oo leedahay hazard prescriptions la yidhaahdo, oo qofka waxaa laga yaabaa screenkaas shidan inaa agaasimuhuna uu arkay, aniguna aana arkin. Marka waa qofka halkaasaa lagu tijaabi karaa Asagoo darawalkii ah haddana maaragtay in maskaxdiisu wax badan ay fahmayso, halkaasaa lagu tijaabi karaa. Laakiin waxaa waaye qof walba in maaragtay leysinka dadka loo kala saaro oo mas-uuliyadda annakana saaran aana ku isi saarno oo aan maaragtay qayb mas-uula aan ka qaadano. Oo annaga siduu idiin sheegay agaasimuhuba waa dhammaynay baalka dukumentiga loogu talagalay boolisayaashii waddooyinka. Insha Allah mar dhowna waa soo bandhigi doonaa, gabagabuu noo yahay. Wasaaradaha nala quseeyana waa la wadaagi doonaa insha Allah. Waddankuna waa dhismaya, maalinba meelaa la joogaa. Meeshii ugu wanaagsaneedaan hadda maraynaa saan aaminsanahay 30kii sano lasoo dhaafay. Marka haddaan maanta waddooyinka saan u isticmaalnaa isku wacyigelinayno, waxay la tahay meel ka fiican oo aan joogi lahayn maanta ma jirto. Sidoo kale waxaan ciidanka booliiska uga cudurdaarayaa in maaragtayey sidii uu sheegay adeer uu sheegay in macnahan laydiin diray inaad qabataan qawaarij oo aad qawaarij kusii jeedaan oo aan macnaha arrintii uu ka hadlay ahayd biibitooyinka wax lagu gadaayo marfarsamooyinka jiray. Marka sidaas daraaddeed anaa idiin cudurdaaraya, qawaarijaa raadinaysan iyo miino iyo maaragtay bamaa raadinaysan kusii jeedaan. Insha Allah ayadana waa la gaarayaa. Waxaa intaas aada ugu daraya u xoojinayaa inta dhallinyaro traafikaa la keena waddooyinka oo baabuurta fayl la geliyo, nin walba in testi laga qaado oo testigiisa la fiirsho, in maskaxdiisa iimaankiisu joogo la hubiyo. Haddii la okay uu yahayna gaarigiisa la siiyo, hadduusan ahayna leyska ama lagala laabto ama lacag adag lagu ganaaxo. Haddii la $600 leyskaaga lagugu soo celi karaa ama $1000 lagugu soo celi karaa, waxaan hubaa inuusan mar dambe isagoo wax absan uusan soo gelayn. Arrintaasna in la joogteeyo oo meel walba la dhigo, Bakaaro la dhigo, Hurwaa la dhigo, Madiino la dhigo, meel kastoo magaalada geeseeda aan kaliya waddada lambar 4 lagu ekeynay iyo dekedda, meel kastoo ka mida la geeyo, ciidamana la geeyo. Ciidanka taraafikadana waxaan aada u jeclaa lahaa xoogga ciidanka booliiska leeyihiin oo kale in loo yeelo, awooddooda la siyaadiyo. Taliyaha booliiska intaas asagana maarata aan kula dardaarmaya. Aad aa u mahadsantihiin. Mar kale waxaan u mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka oo maanta shirkan soo qabatay, annagana nagu casuuntay, kulligeena isu kaaya keenta. Wacyigelintan noocaan oo kalean in mar badan lagu celcelisho ayaa idin codsanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.